Imaamka weyn ee madhabkan Xanafiyada caanka ku ah, Abubakar Maxamed binu Axmed Asarkhasi la yidhaahdo, ee culimmada Axnaafda ee waaweyn ka mida, kitaabkiisa Almabsuud la yidhaahdo ee 15-ka mujallada, kitaabkaa wuxuu ku alifay isagoo jeel ku jira, weliba imle iyo yeedhin buu ku samaynayey. Xertiisuna intaysa soo dul istaagtay meel lagu riday ayuu markaa u yeedhinayey, ayaguna ay qorayeenoo 15-kaa mujallad sidaas ayaa laga qoray isagoo jeel ku jira, oo weliba jeelkana uu ku galay masale uu fatwooday oo ninkii markaa arligaa haystay masale uu ku khaldamay ayuu fatwooday oo yidhi ma sax maaha. Jeelkaa ayaa la geliyey, jeelkii muu kala dhex gelin isaga iyo xertiisii, ee isagoo jeelka ku jira ayuu jeelka gudihiisa ama isagoo ceel ku jira ayuu u soo yeedhinayay, ayaguna iyagoo dusha jooga ayay qorayeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida ee arrintaa ku tusinaya, marka uu dhammeeyey rubca cibaadaadka waxa uu ku soo gebagabeeyey amlaahu lmaxbuusu cala aljumucati waaljamaacaat, waxa yeedhiyey kii laga xidhay jumcaha iyo jamaacaadkaba. Marka uu kitaabu talaaq uu dhammeeyey ayadana wuxuu yidhi amlaahu, isagana wuxuu yidhi waxaa isagana taa yeedhiyey buu yidhi almaxbuusu fii sijin, markuu dhammaynayey fii sijin ashraari buu yidhi. Markuu qeybtaa kale ayadana dhammaynayey, ayadana wuxuu yidhi almaxbuusu fii turuqin min alawfaaqi xaamidan lilmuhaymin razaaq musalliyan calaa xabiibi alkhalq. Yacni mid kasta yacni wax khuseeya oo markaa arrintaa ka hadlaya ayaa rubuc kasta markuu dhammeeyo uu runtii kusoo gebagabaynayey. Waxay tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga diintan loo soo galay. Innaguna maanta innagoo waxaasoo imkaaniyaada haysana ayaynaan waxba qabanaynin, isaguna ayagoo jeelkaa ku jira ayay saa u yeedhinayeen oy diinta ugu dadaalayeen.